Yaa dadka walwal iska muujina. Dadka waa dacaayad waxaa suuqa la galshay 250, 230, waxba kama jiraan waxaas. Neefka ugu sareeya waa 150, anaa u sheegayo. Hadda ana arigaan leeyahay waa kuwaana waa joogaan, ha soo dhex galaan, neefka ugu sareeya ha qabsadaan, 150 ha ku qaataan. Markii toddobaadkii iyo lixaadkii iyo meelahaas iyo afaraadkii markay ahayd, xoogaa cabsi walwalaa nagu jiray. Qofkii xoogaa xoola yar heesteen waa wax sarkacay keensadeen, laakiin hadda alxamdulilah xoolihii si aaday soo galeen, baabuurta waa soo qulquleen, saaki inta xoolo badanaa soo galeen. Magaceedan waxaa la yidhaha Maxamed Cali Ganey. Suuqan waa suuqa Xoosh Cali Ugaasaa la yidhaha, wuxuu ku yaalaa degmada Dharkeenley. Qofkaan aqaanine saas hadda ha u ogaato, waa maciise, wuxuu ku yaalaa degmada Dharkeenley, Cali Ugaas Xooshaa la yidhaahaa, waa la yaqaanaa. Marka alxamdulilah hadda sanadkan sanadoo noogu fiican yaha ma arkin. Xoolihii waa keennay oo arafadii loogu talagalay. Alxamdulilah neefka ugu sareeya maanta waxaan gadoonaa $150. Wixii sida hore waa dhaamaan, xoolihii waa soo bateen, ilaa adiga 5000 oo neefo Xoosh, 5000 oo neefo arya ayaan keennay suuqa Xoosh. Ma fahanta adiga? Alxamdulilah, saas ku soo dhowaada.
Bal qiimuhu waxaa laleeyahay magaalada suuqa in ariga 250 oo aad cirka ugu jiro, adna hadda waxaa leedahay 150. Bal ka waran marka farqiga u dhexeeya suuqan?
Markii toddobaadkii iyo lixaadkii iyo meelahaas iyo afaraadkii markay ahayd, xoogaa cabsi walwalaa nagu jiray. Qofkii xoogaa xoola yar heesteen waa wax sarkacay keensadeen, laakiin hadda alxamdulilah xoolihii si aaday soo galeen, baabuurta waa soo qulquleen, saaki inta xoolo badanaa soo galeen. Marka hadda alxamdulilah xoolihii hadda hoose u socdaan. Dadka saan u sheegaya walwal gelin. Ariga ugu sareeya maanta birimada 150 aan gadoonaa, 130, 120, 110, saas waaye. Aniga waxaa haddana ariga aan hayno waa ari safara oo soo gobolka soos ugu soo dego waaye. Ma fahantay? Ma ahan ariga abakaarta. Ari haddana ariyaasha kale wuxuu ugu bedelan yahay, wuxuu ka imaadaa gobollada koonfureed sida Jubbooyinka, Gado, Baay iyo Bakool. Marka waxaa waaye ariyaasha hadda culeyska laga sheegaya ariyaasha dhinaca waqooyi ka imaadeen waaye, laakiin ariga koonfur ka imaadeen waa kaasaa. Berrina aryaal kalaan sugaynaa. Marka walwal ma jiro. Kastamka waxaan u sheegaynaa Cali Ugaas ku xiran ama gobolka Banaadir joogo inay maciise kusoo dhawaadaan, walwalna ay qabin. Xoolihii waa raqiis, neefka ugu sareeya 150 iyo 100 iyo boqolaa udhexeysa. Marka saasaa jirto, ogaad walaalkay, waa mahadsantaan.
Bal ciidda Carafaha soo dhow, suuqyada kale bal ka waran qiimaha ugu dambeeya ee la gedi karo xoolaha?
Wallahi inaan 150-ka kasii raqiisanaa isku dayanaa, hadduu la aryaha soo galaan inaan kastamka aan kasii raqiisanaa isku dayanaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddana maciise waxaa waaye kawaankii ay ku qalan lahaayeenna waa haynaa, baabuurta qaadi lahay waa joogaan, alxamdulilah. Yaa dadka walwal iska muujina. Dadka waa dacaayad waxaa suuqa la galshay 250, 230, waxba kama jiraan waxaas. Neefka ugu sareeya waa 150, anaa u sheegayo. Hadda ana arigaan leeyahay waa kuwaana waa joogaan, ha soo dhex galaan, neefka ugu sareeya ha qabsadaan, 150 ha ku qaataan. Walwal ma jiro, taas cabsiha ka qabina. Waa kaa sheegeen, waa war saxa oo sakuurad ah. Marka inaan xoolihii bixis oo dacaayad suuqa la galsho 100 iyo 250 la gadaa, 250 neef geela maaha, neef lo'ana ma aha, waa ari 150 ugu sarreeyo. Saasaa ummadda Soomaaliyeed u sheegaa, magaalada Muqdisho joogaan, saasna ula socdaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.